Waan salaamsaytiin, fiicantihiin. Waxaan sameynayay weekendiga, maalmaha fasaxa ee buuggan aan samaystaa, ma fahanteen? Buuggan maxaa ku qoran? Week on planner wiiga ku qoran af Swedish, af Ingiriiskayga fashionka iska dhegeysta. Marka anoo wax qorqoraya waxaa igu soo dhacday TikTok iska galay. Marka aniga ma ihi dadka TikTok badanaa daawada ma ihi. Marka ilmaha iga maqan yihiin oo kale iyo marka ilmaha maaragtay joog degan yahay baan daawadaa TikTok. Waxaa ii soo baxay shalay ilaa xalay gabdho yaryar oo laba gabdhood ah, Ilaah booga dhigo, ma fahanteen, oo 30 nin ku kufsadeen. Walaalayaal, 30kaas nin, 29kaas nin, 30 ay ahayn ma ahan oo nin mid naxariista ma laga waaye? Mid naxariista ma laga waaye? Waa su'aale. Midda meesha taalana waxay tahay, horta cadaalad ma taalo Afrika, Soomaaliya gaar ahaan cadaalad ma taalo. Nimankii gabdhahaas kufsaday waxaa lagu leeyahay dowladda imtixaan u gelaayo. Maalintaas oo kufsadeen, maalin labaadka imtixaan ay gelaayo. Marka hal su'aala isweydiiya: marka dumarka Soomaaliyeed yaa u maqan? Ilaahay unbaa u maqan, qof kale uma maqna. Haddaan dumar Soomaaliyeed nahayna isma ilaalino, waxaasuu kugu dhacaya kacarna isma dhahno. Waa midda laba saddexaad. Midda afraad meesha taalana waxay tahay, waalidka gabdhahaas dhalay markay guriga baxayan ma ogaan, lama ogaan karo. Midda koowaadna, gabar ku labisatay galabta casarkaa tagtay lama ogaan karo. Haddana meesha lagu kufsaday gabdhahaas waxaa la dhahayay, saan anu hadal ku maqlaayay, TikTok ku arkayay, meesha waxay u yimaadeen waxbarasho maa la dhahayay mise dalxiis, ma aqaan, waxaas u malaynaa, si fiican uma sii daawan. Horta meel walba gabdhaha Soomaali maxay ugu rafaadsan yihiin? Yurub ha noqoto, Afrika ha noqoto, meel alle meel gabar Soomaali ay joogto aan ooyan ma lahan. Horta Ilaah noo wada booga dhigo kulligoona dhan, gabar Soomaali dhan Ilaahay ha asturo. Gabar Soomaali aniga igu dar, Ilaah na wada asturo, ceebteenana Ilaah ha asturo. Ragga Soomaaliyeed bahal ay noqdeen, bahal, ma fahanteen? Ana xataa nina ii jooga, maasha Allah, wuxuu noqon doonaa Ilaah og, sax? Adi ninka haysta wuxuu noqon doonaa Ilaah og. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad noqotid gabar yahay gabar is ilaalisa. Gabadhii la kufsanaa ugu horreys fahimi ahayd, cadaalad may helin, sax? Nimanku sida iska xaroganayo anfaca ku xigtay waxaa la dhahay waa prank. Gabadhii dhan oo nolosha laga baabi'iya waxa lagu dhahaa waa prank. Haddana way soo booday gabdhihii kale, laba gabdhood haddana aan ku arkay Lascanood, ayagana sidoo kale waa la kufsaday. Bal damiirka siiya laba gabdhood 30 nin ayagoo ah ku kufsada, damiirka siiya ilaa hadda madaxay ka bixila. Walaal, in adeerkaygiyo, in adeerkaygiyo, khaylo kasta idhaa, nin kasta ay dhigto. Walaal, waxaan la yaabay filmaanta may badsadaan nimanka naagaha kufsada. Nimanka naagaha kufsada filmaanta may badsadaan. Filmaanta laadarada maaragtay, Hindida maaragtay, waxa markaa daawatid gabadha la kufsanaayo, la dilaayo, la dirjilaayo, may daawadaan walaalayaalo? Waa su'aale. Nimankaas dowladda imtixaamadooda gelaayo oo gabdhahaa saas u galay, waddanka may hogaamin rabaan? Waa yaabe. Waddanka loo amaan, amaana loo dhiga, wadankii amaan waa noqonaya, sax? Qoryaa loo dhiibaya, sax? Qabiil qabiil had wax taraayo maaragtay, war hore wax tari lahaa mar hore. Laakiin Soomaalida waxa baabi'inaya waa qabiil. Dowlad kama jirto, ciidan kama jiro. Waa arkaynaa bal xaaladda meesha marayso, waa arkaynaa. Kole ma kusii xadgudbaayo, faraha ma lasii galaayo. Inkastoo social media waxa ka aragtid oo haalafna been yahay, haalafna run yahay, laakiin inta runta soo baxayso afkeena iska haysanayna, indhaha ka arag. Maxaa qaban kartaa? Waxba. Hooyada Ilahay khayr ha siiyo, maalintii waddankaas iga soo tarxiilays, iga soo wadaysay, waxay ogad waxaan kala soo imaanaya. Gabar walba fudud, gabar walba fudud meel xun ku dhex dhacda markii lagu dhaho waasaan oo kale. Ilaah baa wax kale la dhihi kara ma lahane. Gabdhaheena Soomaali meel kasta waa ku dilanahay, meel kasta waa ku qowracanahay. Yurub ha noqoto, Afrika ha noqoto, meel kastaan ku dhahay mintida waa noo saaran tahay. Kuwiina ilaa shan lahaan haddii saas noo gelayaan, kuwa shisheeyana maxay samayn karaan? Wallahi waa dhib. Ilaah baa dhiga, wax kale la dhahay ma lahan. Kuwaasna cadaaladooda maaragtay xagga Alleh taallaa. Cadaalad adduunka jirto ma jirto, cadaaladda xagga Alleh taallaa. Arrintaas kusoo gabagabaynaya. Anaga qorta buugayga TikTok waa nacala ku taalo, wallahi bila TikTok gelaysaa, waxaa arkaysaa ayaan ku dhahay, maxaa la dhahay, dad ooynaayo, dad khaylinaayo, dad barbareenaayo, dad barbareen haysta arkaysaa. Adoo dhan mushin mushin noqonaysa, adoo dhan khayr khayro waa khayroonaysaa. Wallahi billahi taqiira kaa imaanaysa. Waxaan sheegay xataa ma fahansan walaa. Wax khaldan ku hadlayna, wax khaldan ku hadashay soo dhaha. Haddaa wax sax ku hadlan, wax saxna ku hadashay. Cadaalad xagga Alleh taallaa. Gabdho waxaan dhihi lahaa, inta kusoo gabagabeyn lahaa, gabar walba Soomaali ha is ilaaliso. Kii ku qabo kaawisiina, kii ku shukaasanaya waa ku dilaa, kii kula dhashtay waa ku cag ah. Ilaahna soo wada hanuuni awlaad. Welina waan dhalnay, nina waa dhaxnay. Ilaahay maaragtay ragga Soomaaliya soo wada haday, maxaa kuway ku dar? Wallahi billahi taala, wallahi mashiin aa noqonaysaa marka TikTok aragtid, adoo dhan ba qiira jabaan kugu dhacaya ku dhahay. Ma fahanteen? Maada soo dhawaada asxaabta, intaasaan kusoo gabagabay.